Garanayo waa la dhameeyey, waxaa dhameeyey gabdhihii iga horreeyey. Maalin waxaan dhegaysanaya Marada Qaloole waxaa ku dhashay Jowhar. Maryane, anna waxaan ku dhashay Beledweynaan ku dhashay, Hiiraan. Marka Ilaahayow Hiiraan waxaa barula Allahayow ka dhig, Beledweyne Allaho ka dhig barwaaqaa la yidhi. Marka aadaan u faraxsanahay aniga iyo madaxweynahana waxaan u malaynaya Hiiraanaan ku wada dhalanay. Marka horta waa la dhameeyey dastuurkii, waa la dhameeyey. Madaxweyneyaashii sanadkii dhowaa markii ay musharaxiinta ahaayeen, madaxweyne kasta wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystirayaa haddii aan noqdo madaxweyne, dastuurkaan dhammaystirayaa." Ani waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda Soomaaliya ku jira baarlamaanka, qof da'ma ahee qof iga cimri dheer inta baarlamaanka ku jira ma jiraan u malayn. Ani waxaan ku jiraa 25 sannadood ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Intaana waxaa la waday dastuurka iyo sida loo sameyn lahay maqaamka gobolka Banaadir, si loo sameyn lahaa ayaa la waday. Nasiib wanaag, maanta markii u horreysay, guushii u horreysay, madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay dastuurkii inuu bannaanka soo dhigo, xildhibaanadiina ansixiyaan. Aniga ma rabo xildhibaano iyo wax kale inaan ka hadlo, ma rabo. Kii mucaarada xaqu u leeyahay, kii muxaafidna xaqu u leeyahay, laakiin waxaan aada ugu sheegayaa shacabka 89%, 90 baarlamaanka ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed 95% xildhibaan ayaan ku ansixinay. Marka waxa waaye muxaafid mucaaradba meeshaas ku baaba'ay. Marka waxa waaye gabdhahane qaybo fiicana laga siiyey, gabdhaha Soomaaliyeed qaybo fiicana laga siiyey, inkastoo weli anigana weli aan leenahay maaragtay sidaan rabnay ma aha. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed ilaa maalintii dagaalka dhacay ilaa hadeertaan ah civil society-ga. Walaashay Zahra halka fadhido, Marin Daqal ee kamid tahay. Weli waxaan malaynayaa Maryan iyo Zahra weli hoosheenii waxbaa ka dhiman, weli waa dhiman tahay hoosheenni, laakiin dastuurka waa ku guulaysanay. Laakiin hooshii haweenka annagaan waxaan ani barlamaanka joogaa ma rabo inaan haweenka u sheego wax saxa aan rabaa, wax qalad inaan u sheego ma rabo. Weli annaga hooshan waa noo soconaysaa. Dastuurka waa la ansixiyey, laakiin hooshii haweenka weli way socotaa, oo waxaan rabnaa haweenka inay ku guulaystaan aan rabnaa annaga, in la fadhiisto ma rabno. Marka waxa waaye waa xildhibaanaha iga dambeeyo, aniga kuma soo talagelin inaan hadlo. Waxaan leeyahay dastuurka ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna ha guulaysto. Wabillahi towfiiq.